In run idiin sheegtay iyo in been idiin sheegtay waad leediin, soo maa? Waa kan Anshax Edebsanna, waa tan idinkama foga kaliyallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, xilli kastay kuu tahayba wacanoo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreysa soo boqota channelka Farax Khano YouTube, fadlan ha hilmaamin subscribe noo saarto, siina share garayso sida asxaabtaada ula sii wadaagto, like-tana aad saarto sida asxaabta kaa dambeeya u daawadaan. Marka aad nuxurka hadal ka soo bogotona, ha hilmaamin inaad comment caafimaad qabo aad dhacdhacdhacdhac ku soo siiso. Ayoyoy oo haddaba nabaadkaana muustoo yartaay, maxaad sheegtay? Duucda hadalkayga waa kasoo wada begateen ayaan filayaa. Waa Ayaan iyo Ayaan Edebsan iyo Anshax oo baryahaba baraha bulshada been abuur iyo dacaayada loo marinayo, kuwaasoo layidhi way kala tageen. Hadda Ayaan haddaba waa tuma, Anshaxna waa kuma? Waa laba qof aa wada garanaysaan oo caana. Waa Ayaan, waa gabadhii loo qaadayay ama heestii baraha bulshada gelgeshay inta badan ee dhowrka milyan kor u dhaaftay. Waa heestii iyada loo qaadayay ee lagu lahaa "Haddaan furan lahaa dibnaha, uurkayga waxaa ku jira, haddaan furan lahaa dibnaha, dadkan ceshadeen ilmada." Waa gabadhi saa lagu lahaa. Dad badan baa baraha bulshada soo marinayay maalmahaba siduu Anshax iminka ay clipkeeda usoo duubeen uu u lahaa, uu u tusayay dadka inay Ayaan garabkiisa fadhido oo aanay ka fogeyn, aanay kala tegin, isuna xanaaqsanayn. Haddaba dadka ayaa inta xumaha jecel ayaa badane ayaa iyagu baraha bulshada waxay qaadaadhigayeen ama waxay sideenba sida roodhida kooryaanku sideen waa Ayaan iyo Anshax, kuwaasoo baraha bulshada lala wareegayey si xunna lolahaa way kala tageen, way isqabteen, way isdileen. Dad badan baraha bulshada maalmaha waxaa haysatay, jawaabna waxaa looga dhigayay dadkii sida xun baraha bulshada ula wareegayay ina Ayaan iyo Anshax iskala tageen ama ay kala maqan yihiin, iskuna xanaaqeen, kuwaasoo maanta loo cadeynayay inaanay kala tegin, isna garab fadhiyaan ilaa haddana. Waxaan ku iri heestii sidii loogu qaadayo ama sidii qalbigeeda ugu jirto: "Haddaan furan lahaa dibnaha, urkeyga waxaa ku jira, haddaan furan lahaa dibnaha, dadkaan ceshadeen ilmada." Waa qisadii dhabta ahayd ee aa wada ogeydeen. Gabadhii loo qaaday 7 casho gudahood lamaba kala tegi karo. Marka waxaanu leenahay inta xumaha wad ee qaska wada, waxaanu leenahay inuu Ilaahay ka baqa, dadka iska nabadgeliya. Lamaanahaas waxaan ku isku waaraanu leenahay. Waa lamaane qiso dhaba bay isku guursadeen. Heestaas waa qiso dhaba, erayadeeda waa wada dhegeysateen waana wada aragteen. Waa heesta dhowrka milyan kor u dhaaftee. Waa heesta qisada dhabka ahayd ee ereyada aad wada ogtihiin. Waa Sakariya Kobciyu ahaa ereyadii, laxamka waa Sakariya Kobciyu ahaa. Waana heesta baraha bulshada caanka ka noqotay wax ka yar 4ta casho ee dhowrka milyan dhaaftay. Waa hees qiso dhaba bay ahayd. Heestii qisadaa dhabta ahayd iyo gabadhii qisadaa dhabta ahayd kusoo baxday ayaa laleeyahay maanta 5 casho gudahood ama wax 2 bilood ka yar way kala tageen. Wax suurtagal ah ma noqonayso, suurtagalla maaha. Dee aan kolley Anshax wax kasoo wada bogatay maalmanaya clipkiisaas isagu dee weyna tusay. Intaas ayaa ugu filan baan malinaya dadkii. Dad kaloo iyagu dee aan waxba ogeyno, iyaga oo clipada ama waxaa baraha bulshada lala wareegayay iyagu run u qaadanayay ayaa maanta u caddaynaynaa, isaguna siduu u caddeeyey inay garabkiisa fadhido oo ay garabkiisa joogto oo aanay, waxaan ku yidhi, aanay kala tegin. Marka dadka waxaanu ogeysiinaynaa ama markasta aanu jecelahay asxaabta nagu xidhan inaanu wax runa soo gudbino oo aanan wax beena sida dadkaas aanan wax beena aanan soo gudbin. Wax kastaba caddayn baanu keennaa. Maalmo dhexdaas waxaan ka hadlayay arrinta Qamar Suugaani oo lasoo daayey. Dad badan baa ayaa igu lahaa lama soo dayin, waa beenta. Isla daqiiqada yar kadibba waa la soo daayey. Markastana waxaan jecelahay oo weliba channelkayga Farxaan YouTube uu jecel yahay inuu markastaba wax runa dadka usoo gudbiyo, waayo dadkan dhexdhexaad baanu nahay. Wax been abuura annagaaban jeclahay inaanu inii soo gudbino ama inii soo tabino. Wax kastana caddayn baan ka keennaa. Marka aanan caddayn ka hayna, waxa meeshaan kasoo xiginay ayaanu mar walba keennaa. Mar walba wax caddayna ayaanu in hor keennaa. Wax beena ama wax been abuura ma keeno. Qof ma aflagaadeyno, qof eed aanu lahayn ama xumaan dhakada kama saarno. Shaygaasna waa shay xaaraana, waxna looga bartay maaha. Channelkana ma soo gelino wax qabiil ku saabsan iyo wax reer ku saabsan toonna kama hadlo. Yacni bulshada dhex baanu nahay. Wixii bulshada ku cusub ee markaa aanu aragno in ay saameyn ku leeyihiin bulshada oo wax xuna, wacyigelinteeda ayaanu dhankayaga ka soo qaadanaa.
Waananu ka soo hadalaa si wanaagsan oo hufan oo weliba dhaqanka iyo diinta labadaba ku salaysan ayaan uga soo hadalaa. Wax xumaana kama soo hadallo, wax yacni cid kulida kama soo hadallo. Annagu dadka dhex baanu nahay. Mar kastana waxaanu jecelahay inaanu wanaagga aanu dadka farno, xumaantana ka reebno. Waa sidaanay qalbigeyga ku jirta. Kolle adigu ama waad igu raaci kartaa ama waad igu diidi kartaa. Mar kastaba waxaanu jecelahay, kolle bini aadan baanu nahay, malaa'ig manihin, waa khaldami karnaa, bashar baanu nahay. Marka marmar waa laga yaabaa inaan kolle dee bini aadan baanu nahay inaanu yar bariiqano, laakiin ma badna. Mar laba uu qofku khalad uu ku dhici karaa, laakiin annaga nalaguma baran ama mar kasta ma jecelin inaanu dadka hor keenno wax xun oo samcadeeda iyo dadnimadeeda wax lid ku ah ma hor keeno. Mar kastaba waxaanu jecelahay inaanu dhinaca wanaagga ka marno oo wax wanaagsan oo runa oo la hubo in aanu dadkana jecel asxaabteeda aanu halkan saaxiibada ka nahay in aanu markasta wax runa aan usoo gudbino. Wax beena may, taa lagama yaabo, iyo inaanu cid aflagaadeyno ama aanu cid ku xadgudubno sharaftooda iyo cirdigooda, taana lagama yaabo. Mar kastaba waxaanu jecelahay wax runa oo wanaagsan inaanu nii soo gudbino ama oo wax cad oo aan wax walba caddayn u keenno. Wax bilaa caddayna ma soo gudbino. Dadka qaar badan waan arkay oo sida iminka Anshax iyo Ayaan Edebsan, dad badan baa lahaa way isfureen, way kala tageen, dee wax caddaynana umay keenin. Marka waxaan leeyahay kole dadka wax daawanaya ee mar walba dadka kale ku xidhan, annagana nagu xidhan, waxaan oran lahayn wax haddaynan caddayn markaa ku arag qofku uu caddayn keenin inaan waxa waxba ka jirin, inaan la rumaysan. Iminka Anshax waad arkaysin, xaaskiisa waa ag fadhiday. Marka wax taas inii caddaynaysay ama inii tilmaamaysay in aanay kala tegin oo ay wada joogaan, isna jecel yihiin. Marka waxaan leenahay kuwa xumaha iyo qaska wadana dee Ilaahay dadkaa ka dhex qabto. Kole waa masiibo dadka Ilaahay dhex keenay. Dadkana way iskaga jiraan, meel walbana way joogaan dadka xumi. Marka waxaan ku leenahay kole dee Soomaalideena dad wanaagsan oo fara badan way nagu jiraan, inteena wanaagsan ha lagu dhaafo inta xun ayaan leeyahay. Mar kastana waxaad ogaateen channelkan Farxaano YouTube inaanu idinka soo gudbino warar xaqiiqa, warar beer abuura. May marnaba nagama filaysaan annaga asxaabteyda jecel inaanu wax wanaagsan soo gudbino, in aanu in hor keenno wax kasta oo xaqiiqa, in una soo yeelo wax walbo aanu soo gudbinayno wax caddayna. Mar kasta waanu jecelahay taas, mar walbana waan idin horkeeni doonaa insha Allah. Waanu ku hameyna, waanu ku hanweynahay inaan mar walba aan warar xaqiiqa idiin soo tebino. Waxaan nooga barateen warar xaqiiqa, waanan idin horkeenaa mar walba warar xaqiiqa. Halkan waxaan ka caddaynayaa in aanay Anshax iyo Edebsan inaanay isfurin, kalena tegin, cadhana ku kala maqnayn. Siduu Anshax sheegay xaggaa waad kusoo wada bogoteen ama waad arkayseen iyadoo ag fadhida. Isaguna wuxuu yidhi wax run iyo been inii sheegayba waad weydeen. Marka yacni taasoo ka dhigmaysa dee aniga waatan xaaskaygiiyo wax aan ku kala tagnay ama cadho oo aan ku kala maqanahay ma jirto, waanu isla joognaa. Dee kale gabadha qisada wada ogeydeen iyo sidii waxaan ku jacaylka loo mataliyey macaankii dambe waan u qaadan waayey markaan arkay. Tay u kaliiftayna waxay ahayd taa: haddaan furan lahaa dibnaha buu yidhi, laabteyda waxaa ku duugan, haddaan furan lahaa dibnaha dadkaan ceshadeyn ilmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.